Salaam kulligiin, waxaan idinku salaamaynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Nabadii korkiina haato. Soo dhawaada oo ku soo dhawaada Somali Christian TV. Waxaana lamaanihii ugu jeclaydeen ex Muslimka ee faafiyo Masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya YouTube-keena, follow dhaha Facebookena iyo TikTokeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad baan idin jecel oo mar walba idin soo gudbiya jecelka weyn oo Ilaah idin qabo. Waa anigoo Shiine Gaabo iyo xaaskayga Shaanihi Gaabo. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada meel aad badan idinkaga jecel yahay. Waxaan Ilahay noogu baryayaa in dheh qalbigeena la nuuriyo, saan u ogaano waxay tahay rajada yaristiisa. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee isku asturaan Masiixiyiinta, khaasatan waa rag iyo dumarba, sidee isku asturaan. Asturka waa u caam maaragtay dadka oo dhanba, laakiin dad gooni ah ama group gooni ah ama jinsi gooni ah maaragtay kuma eka. Marka waxaan ka hadli doonaa sida ay isku asturaan, asturka wax laga wada asaga dhanba sida uu yahay. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa maaragtay aragtida Soomaalida Muslimka ah ayaa waxay yidhahdaan badanaa astur. Astur waxay ayaga u haystaan maaragtay dumarka oo wejigooda la daboolo oo la qariyo oo dhar loo geliyo ayay wuxuu yaqaanin astur u yaqaanin. Laakiin asturka dhabta ahay kaas maaha. Waxa waaye horta wax in la qarinayo meeshan waa arkaysaan, wax in la daboolayona waa arkaysaan, laakiin qofka ma ah wax la daboolayo, laakiin meelo kaleeto ayaa jirta la rabo in la daboolo. Iyo asturka maaragtay iyo ama cawro waxa ay tahay inaan sheegno marka hore. Marka waxa la asturayo waa cawrada, wax la asturayo sida aan isla garanayno. Raggana way leeyihiin cawro, dumarkana way leeyihiin cawro. Haddaba garashada dunida ee isku garatay cawrada ayaan fahmaynaa marka hore, iyo maxaa la daboolayaa, wax la daboolaya oo asturka la yirahdo, af Carabi lagu yirahdo astur oo daboolid. Maxay tahay daboolidda? Masiixiyaddana maxay ka tiri daboolidda ayaanu ka hadli doonaa. Marka waxaan rabaa inaan idin sheegno, Ilaah wuxuu abuuray marka horeba Aadam iyo Xaawo ayuu abuuray. Kitaabyada dhan sida ku qoran ama dadka ay aaminsan yihiin, Aadam iyo Xaawo waxay iska ahayn dad iska qaawan camal ay ahaayeen marka hore, waayo dembi maysan lahayn. Qofka markuusan dembi lahayn waxaa la yihahdaa waa innocent la yihahdaa. Innocent waxaa la yihahdaa qof aan dembi lahayn, sida carruurta oo kale. Markay dhashaan carruurta ayagoo iska qaawan ay dhashaan, waa innocent. Laakiin markii dembiga uu imaaday ayay dareemeen inay qaawan yihiin, ayagaa gartay oo fahmay inay qaawan yihiin. Markaasaa ay maarata isku dayeen inay isdaboolaan. Waxay isku dayeen marka inay is asturaan. Xaggabay astureen? Waa cawradooda ayay astureen. Marka Aadam xagguu astureen? Xubinka taranka ragga ayuu asturtay oo qarsaday, oo maaragtay geed intuu soo goostay caleentiisa ayuu ku dabooshay. Xaawana sidoo kale caleen intay soo qaadatay iyadana ay naasaheeda ku daboolatay iyo xubinteeda taranka ee dumarka ayay iyadana ku daboolatay. Ma arkaysaan? Asaasi waxa ah cawrada meelaha ugu muhiimsan waa intaas. Ragga waxa ugu muhiimsan meeshooda waxa waaye xubnaha taranka oo ragga, dumarkana naasahooda iyo xubnaha taranka ee dumarka ayaa intaas ayay qarsadeen. Waa asaaskii bilowgii aadanaha. Marka Ilaah muxuu sameeyena? Ilaah markuu arkay inay qaawan yihiin, ayagana ay dareemeen inay qaawan yihiin, oo Ilaahna uu og yahay caleentani inay qalalayso berito oo haddana caleen kale u baahan yihiin, ayuu wuxuu u gowraacay, waxaa la gowracay maaragtay neef, kadibna maaragtay harag ayaa loo keenay. Haraggii ayay Aadamna dhexda uu ku duubtay, Xaawana maaragtay ay ku daboolatay qaybteeda hoose iyo qaybteeda koraba. Marka Bilowgii cutubka 3aad aayadda 21aad sidana ku qoran: Rabbiga Ilaaha ahuna wuxuu Aadam iyo naagtiisii u sameeyey dhar harag ah, wuuna ku u xidhay iyagii. Markaysaa marka xaggee la xidhayna? Timaha lagama daboolin, maxaa la yidhahdaa? Xaawo Timaha ma laga daboolin.
Tima lama xiran.
Waxaa loo daboolay waxay ahayd xabadkeeda iyo waxaa la daboolay maaragtay meesha taranka dumarka. Ninkana waxaa loo daboolay sida maaragtay meel dhexe wax looga xiray camal. Intaas waa marka meelahaas waa meelaha ugu muhiimsan ee cawrada la yidhahdo. Marka waa isla garanay cawro waxa ay tahay. Haddaba waxaan u imaanaynaa marka dunidan waa horumartay, dunidan way socotay. Hadda waxaan joognaa waqti aad loo horumaray oo dharka qof walbaba maaragtay dharkuu heli karo ugu labisto. Laakiin waxaa jirtay maaragtay dadku ay haysteen hal go' oo keliya. Halkaas go' maaragtay ay isku wada daboolaan, halkaas go' ay maaragtay iswada qabadsiiyaan. Marka habkaas ayaa waqtiyo badan lagu soo noolaa. Haddaba badanaa waxaan idhaahnaa oo aan ognahayna diimaha inay naga soo gaareen Bariga Dhexe inay ka imaadeen. Bariga Dhexe waa dhul aad u kulul, waa dhul maaragtay dabaylo badanna ay ka jiraan, ciid badan ay ka imaanayso, saxaro badan uu leeyahay. Marka dadku waxay samaynayeen madaxooda way daboolanayeen si boorkaas iyo maaragtay dabaylahaas ay isaga daboolaan. Jirkooda saas u daboolan jireen.
Rag iyo dumarba.
Rag iyo dumarba way samaynayeen, ha.
Garsaar
Marka waa arkaysaa waqtiya dambe gadaal haddaa u noqotid, raggana madaxooda waa daboolanayeen, cimaamad camal ama maarata wax oo wejiga qaabka ee madaxa ay ku dabooshaan ayay samaysanayeen, dumarkana sidoo kale. Marka ma aha wax waajib ah, ma aha in sidaa la sameeyo, laakiin dad ayaa waajib ka dhigay. Waqtiya qaarkoodna waa ogaan doonaa sida waajibka looga dhigay dadka Muslimka looga dhigay iyo meesha ay ka imaatay. Haddii la rabo waa laga sheekeyn karaa, dhib ma laha. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa annaga perspectiveka ama aragtida Masiixiyiinta iyo kitaabka Quduuska sida ku qoran oo Masiixiyiinta ay maaragtay isku asturaan raggooda iyo dumarkoodaba inay is asturaan. Maxaa la rabaa in la asturo? Marka waxaa la rabaa meelaha ugu muhiimsan la asturaayo.
Waxa waaye meelaha dhibaatooyinka ay ka imaadaan, laakiin aragtida iyo maaragtay iyo dhegaha iyo afkaba asturaad ayay u baahan yihiin. Ma aha keliya jirkaaga inaad asturto, laakiin meelo badan ayaa u baahan in la asturo. Waxa waaye in laga celiyo xumaha inay sameeyaan. Marka ya waa sii soconaynaya Hashaani, ku soco.
Haashino, ani waxaaba la yaabanahay hadda, walaalayaalo, bal runtaa la isku sheego, bal diinta xaggaas iska dhig. Gabar adigoo ah oo qaawan oo qubaysana haddaad shinqar maqashid, ma gacmahaad madaxa saaranaysa? Ama wiil adoo ah oo qaawan oo qubaysanayo haddii aad maqashid shinqar, maxaa dhacayo? Diin kasta hayso, diin laawo ahaaw, kitaab kasta aaminsan, adiga kuu taashaa. Adduunka dhan soo fiiri, qof isagoo hadduu maqlo qajaf qajaf isagoo qaawan, meesha ugu horeysa ragga daboolan waa hoostooda. Gabdhahan hoostooda iyo korkaas meeshaas bay gacanta saaranayaan.
Sax.
Maxaa ku kalifay sidaas? Maxaa madaxa loo daboolan waayo?
Ya.
Maxaa gacmaha madaxa loo qabsan waayo? Ya qof madaxa qabsada oo inta kale u faydan yahay weli ma la arka? Maya. Waxaan ogaataa rag badan oo waxaa jiro dumarka ka tima qurux badan ayaa jiro.
Waaw, aad iyo aad.
Rag badan ayaa jiro oo ka murqa waaweyn oo ka jir qurux badan ayaa jiro. Ma aha jirka asturka. Asturka waxaa waaya qalbigaaga. Annaga hadda muslimka markii la ahaa oo kale waxaa lagu leeyahay hal isdaboolo nimanka qalbigooda si aan loo soo jiidin. Ya qalbigooda hal dhowraa la leeyahay. Ilaah adigu ku leeyahay, ninkuu ku leeyahay kitaabka quduuska ah, qalbigiina dhowra. Ayadahaas aan aad u jeclahay. Ya.
Ya, Matayos 5:27.
Ha, Mataas 5:27 waxaa ku qoran: waa maqashay in la yiri waa inaydin sinaysan, laakiin waxaan idinku leeyahay nin walba oo qof dumar ah damac ahaan u ega, durbe qalbigiisa ayuu ka sinaystay.
Ninka.
Ninka ayaaba sinaystay lagu leeyahay haddii uu fiiriyo gabar damac ahaan u eego. Annaga waxaa la dhihi jiray nimanka indhahooda hadday waxuun ku arkaan oo adiga aad dembiga adaa lagu haystaa.
Wow.
Kitaabka quduuska wuxuu dhahoyaa asaan ka soo horreeyey, ya asaa ka soo horreeyey, asaan ka dambeeya, wax ka horreeya ka dambeeya male. Ciise Masiix asaa bilow iyo dhammaad ah. Kitaabkiisa waxaa ku qoran ninkii uu yiri Ciise Masiix naag damac ahaan u eegaa durba qalbigiisu ka sinaystay. Asagaa la rabaa qalbigiisa inuu ilaaliyo. Sidoo kale gabadhana inay qalbigeeda ilaaliso. Inaad dareenkaaga kicisid ma aha. Haddaa hol wax aragtid inaa hore ka qooqdid ma aha. Ilaah ma ogolo. Ilaah wuxuu rabaa qalbigaaga inaa ilaalisid, nadiif ka dhigtid, jirkaaga ilaalisid. Fiiri, ayadoo hadda la isdaboolay oo gabdhihii yarka la xijaabay ayaa gabdhihii la kufsanaya.
Yar yarka
Gabdhihii yaryarisaa la kufsanaya. Ka war xijaabka waxba makaa celinaya, wax uu kuu taraayo male. Xitaa xijaabka laftiisa gadaal ugu noqotay, saxiixiinkay ku qorantay, Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim ku qoran, isagoo Cumar dhahaya naga dabool naagahaaga, uu rasuulkan dhahaya may, ma daboolayo. Markii ugu dambeysay wuxuuba yiri xaaskaagii maarata Sawda oo maxaata gabadha dheer ah uu yiri xaas xaajo gudanaysaa arkay.
oo xaajada gudinaysaan arkay oo qaawan.
Markaas xadiiska Imaam Caaisha waxay leedahay wuxuu saas u dhahay, wuxuu rabay in la soo dejiyo aayadda ah asturka. Markaas kadib aayadaha asturka Ilaahay keenay ayaa lagu leeyahay. Laakiin kitaabka quduuska ah annaga waxaas mar horaa naloo sii sheegay. Waxaa la ninka waa inuu qalbigiisa dhowraa, nin iyo naagna qof walba jirkiisa waa inuu maxay hata oo si quduusnaan ah u socdaa oo wadnihiisa dhowraa, jirkiisana xubnihiisa meesha oo taranka waaye iyo meelaha aan banaanka la soo dhigi karin. Maanta xubnahaas labadaas meel haddaa banaanka dhigtid, jidka martid, waaba lagu xirayaaba, lama ogolo mogta shin.
Meelaha qaarkood ha.
Meelaha qaarkood maa, meel walba adduunyada qof oo hoostiisa u feedan, tanaaskiisa u feedan jidka maraayo ma jiro oo nin hoostiisa soo banaystay waxaa loo malay inaa waalanta meesha dadka waalana lagugu daraaya.
Meel walba ya. Ma marayo wala waa ma waasha la isleeyahayba xataa waaba inaa waalinta lagu malaynaya.
Maanta haddaa shanqar maqashidna adoo qaawan meelahaasaa gacanta kula ordaysa.
Ya.
Marka ogaada meesha la dhahayo la daboolayo taas waay.
Waa saas.
Laakiin dadkii hore go' hoose dhexda ku xiran jiren, go' kalena way huwan jireen, nin inaagba isku sii ahay. Weli caad waxaa kaaga daranba indha shareerka wejiga. Kitaabka quduuska waxaa ku qoran, Old Testament axdiga hore waxaa ku qoran gabdhaha ciyaal suuq oo jidka taagan, ya ciyaala suuqa ku ahaa wejiga iska dabooli jiraa si aan wejigooda loo arkan loo garanin.
Ya. Si aan loo garanin.
Ka war, waa ciyaala suuqiinta lacag inta la siiyo lala seexanaya gabdhaha ah oo la leeyahay kuwaas kale ha noqonina oo wejiga inta daboosho u malaya inaan la arkin. Ilaah wuu ku jeedaa wadnahaaga, wuu jeedaa jirkaaga.
Ya.
Wejigooda daboolanayaan si aan loo arkin. Nimankana sidoo kale hadda wayba dabooshaan. Nimanka wax diloo maxay sameeyaan? Wejigooda maxay ku sameeyaan?
Wejiga daboolanayaan ha. Waa qof walba xumaan sameynaya wejiga daboolanaya ha.
Wejigooda daboolan yihiin, waa arkeen. Qof kasta oo xumaan sameynaya wejiga aad u dabooshaa. Ma aha way jiraan gabdho fiican oo Ilaah dartiisa cabsi darteed isku daboolo, kuwaas sharafay leeyihiin, ma laga hadlayo kuwaas. Laakiin kuwa waxaa jiro xumaan keliya isku daboola shiino oo ka soo horreeyey waxaan kitaabka quduuska noo sheegay.
Waa saas, sax.
Marka Ilaah weji la daboolo hortiisaaba ku qaawana, wejiga haddaad dabooshid, haddaa faydid, ma kala jeclo Ilaahay. Ma fahamti? Ilaahay ma kala jeclo. Ninkan waxaa la rabaa qalbigiisa inuu dhowro uu naag u qooqin. Naagtan waxaa la rabaa sidoo kale inay qalbigeeda dhowrto ee nin kale inuu u qooqin oo ninkeeda ahayn inay fiiriso xitaa ma aha, asna sidoo kale inuu fiiriyo ma
Ya. Ya shani waxaa qalbiga ku soo dhacay ee maaragtay ee dadkeena Soomaaliyeed ee muslimka ah ee yidhi hala daboolo dumarka, hala daboolo oo hadda daboolayo markay salaada tukanayaan oo kale. Tusaale ahaan waxa waaye ninka iyo naagtiisa markay guriga caadi u joogaan waxaa la leeyahay timaha way banaysan kartaa, wayna caadi u ahaan kartaa, laakiin markay salaada tukanayso oo gurigana ay ku dhex jirto waa inay isdaboosho haddana.
ha. Ha. Why?
Yaa la iska daboolaa marka?
Marka yaab waa arrin waxa waaye oo u baahan in laga fikiro u baahan waaye. Haddiiba maaragtay oo banaanka haddaa usoo baxday tusa waaba iska okay. Banaanka markaa usoo baxday waa maaragtay bulshada ayaa kula qabta in aa wadatid maaragtay jilbaabkaaga iyo waxaaga aa wadatid banaanka markaa usoo baxday, waayo waxaa la yidhi dad kaleeto cawraa ka tahay, waa lagu ilaaliyey. Waayo gurigaaga imaatay, gurigaa markaa imaatay wixii dhar aa wadatid waa iska dhigtay.
Waa Su'aal wanaagsan.
Ya, waa iska dhigtay dharkaagi, waa iska dhigtay. Ninkaagii kula jooga, ninkaagii adiga waxa waaye cawra ma kala tihiin lagu yiri, waayo waxaa la yiri gogolaa isku tihiin, cawra ma isku tihiin. Ninkaaga hortiisa waxa waaye waa madaxa waa qaawan yahay, jirkaagana caadi waaye. Laakiin hadda waxa u istaagaysaa salaad, asana salaad u istaagaysaa. Marka markaa salaad u istaagtid, maxaa madaxii iyo go'ii weynaa banaanka aad ku wadatay aadan gudaha ugu wadanaysaa? Oo ilaah maa la iska qaranaya markaan? Ninka la iskama qarinin, ilaah maa la iska qarina, ilaah maa la iska daboolaa?
Ilaah Iska qaranayan. Waa wax yaab leh.
Maaragtay, waxaan dareemaya Waxaan dareemaya waxaan inay yihiin sharci dadka la dul saaray, especially dumarka la dul saaray, oo la leeyahay waa la idinku xukumay, sidaan baa la idin yeelay, sidaan ahaada, waajib baa la idinkaga dhigay. Laakiin raggii waa laga khafiifiyey. Waxaa ayaa dhowd arkaya maaragtay nin iyo naagtiisa oo muslin ah oo xeebta isku soo raacay badda. Ninka dabagaabiyo iska wataa, xabadkiisa iska banaan yahay, asigii ilmaha yarka waa baashaalayaan. Haweenaydiina maxay wataa mataqaanaa, Shaaniye? Dar wuf Maryo waaweyn waxay wadataa, idina juun in loo geliya camal oo malaysaa.
Maryo waaweyn.
Isagii wuu raaxaysanaa, xagga ku raaxaysanaa, iyadii meesha iska fadhisaa, biyina ma dhex geli karto.
Kulaylkii fadhiya.
Kulaalkiina meesha fadhidaa.
Dhir madmadow la fadhidaa, qoraxda soo jiidaya.
Waa nasiib darro. Meesha aniga waxaan dareemaya inay tahay ciqaab la ciqaabayo dumarka adduunyada lagu ciqaabayo camal inay la mid tahay ayay u eg tahay. Marka waxaan ilaah kama imaanin, waa dareemi kartaan idin laftigiina. Waana aaminsanahay Soomaalida badankeeda waa ay kasoo horjeedaan maaragtay xijaabka, waa ay kasoo horjeedaan, waxay rabi lahayn inay iska qaadaan, laakiin pressureka weyn ee bulshada kaga imaanaya aawadeed ayay iska wataan. Marka waxaan aad uga sii xumahay ilmaha yaryarka ah baa la leeyahay hala daboola ayagana. Waa intay ciyaari lahaayeen, ciyaartii baa laga hor istaagay ilmaha yarka. Marka jalaabib weyn loo geliyo, waqtigii ay ciyaari lahaayeen oo nafisi lahaayeen oo dhedheli lahaayeen, ma samayn karaan waxaas. Laakiin waqtigii nebigiina, waqtigii markaas la joogay, carruurtii yarkaa way ciyaari jireen. Carruurta yarkaa maaragtay bombale ku ciyaari jireen, sida Caaisha oo kale.
Bombale ku ciyaari.
Ilma yar iska hayn waa iska ciyaari jireen. Laakiin kuwiina waxaa la yidhi waa inaysan ciyaarin, waxaa ka xoyuubinaysiin dhan maaragtay xorriyadoodii oo ahayd inay ilmaha ciyaaraan. Ilmaha ilaah ugu talagalay intay yiri inay iska ciyaaraan, laakiin ciyaartii maxaa ka hor istaagaya? Qabdi weyn in loo geliyo aysan dhaqaaqi karin. Waa nasiib darro. Marka nagama aha inaan wax dhaleeceynayno, laakiin waxaan rabnaa inaan wax saxno, in maaragtay carruurtana especially in laga daayo maaragtay culaabtan la dul saaray. Dumarkana bal ka fikira waxaan idin dul saaran inay yihiin wax waajib idinku ah iyo in kale, waayo ilaah wuxuu fiirinaya waa qalbigiina. Aayadda hadda Shaaniya noo akhrinaysa, Matayos 5:27, ninka waxaa la leeyahay indhahaaga adiga xukun, haweeney adna indhahaaga xukun, waa micnaheeda. Marka ha u malaynina in maaragtay zinada keliya ay tahay nin naag isku tegey. Waxaa leeyahay hadda qalbiga wax ka damacdo, durbadii waa zinaysatay. Waxaa nasiib darro ah in maaragtay islaamku idin baraynin ruuxiyan inaa u noolaataan, laakiin wuxuu rabaa jismiyan inuu noolaataan. Jismiyan buu wuxuu leeyahay haddaa isku tagtaan wax waa wala dhagaxaynaya, laakiin ruuxiyan haddaa isku tagtaan oo indhahaaga maaragtay oo uu damco, damacaas micno ma laha, damaco yeelan kartaa. Waayo sababta saas loo dhahay waxay tahay nasiib darro, ninka waxaa loo baneeyay naaga kaleeto inuu damco, laakiin haweeneyda waxaa la leeyahay ninka ha damcin, adiga ha fiirin. Haddaad damacdo ninka dembiga kugu noqonaysaa, waayo ma heli karaysid. Laakiin ninka hadduu damco wuu heli karaaya, waayo waxaa loo baneeyey laba iyo saddex iyo afar inuu guursado. Taasina waa xaqdarro. Marka walaalahay, waxaan idinku leeyahay xijaabkan idinka aad sheegaysaan oo aad leedihiin masiixiyiinta maxay u xijaabin waayeen, idinka kiinaa qaldan. Marka qaladkiina ayaa rabtaan dad kale inaad dul saartaan, laakiin masiixiyiinta waajib kuma aha. Waxaa la rabaa inay u labistaan si qurux badan oo bulshadana ay fahmayso qofkani inuu si astur oo maarata wanaagsan oo edeb leh uu u asturan yahay. Edebta xaggee taalaa? Marka wadaadada badanaa hadda muslimiinta waa isku haystaan xijaabka waxa uu yahayba. Qaar way kasoo horjeedaan maarata khamdigan weyn oo jugl isku siinaayo oo indhaha dhan la xiraayo oo sharar keliya lasoo deynayo. Qaar badanaa kasoo horjeedo. Qaar waxay leeyihin war madaxa keliya daboosha, intayna kale caadi haddii ahaato. Wadamada badan oo carabta ah waxa Soomaalida ay wadato ma wada wataan intooda badan. Saraawiila qaarkood iska wataan ama maaragtay dhar oo normal ah oo caadi iska wataan, Khimaar yar madaxa ugu xiran.
Khimaar yar xirtaan.
Laakiin annaga meeshii ugu dambeysay ay dadkana la geeyey, waayo meesha ugu ciqaabta dheereed ayaa ciqaab ahaan loo geeyey, iyadoo xataa carruurtii yaryareed lagu daba daray oo la yiri sida tan u labista iyadoon ahayn labiskeena. Qaar baa waxay u malayaan inay tahayba hab dhaqameedka Soomaalida.
Ma aha.
Habdhaqameedka Soomaalida u malaya, waayo dagaalkii ka hor annaga waan garanayna, aan iskoolan dhiganay, Shaanin iskoolan dhiganaysay, kuwa badan hadna daawanaya iskoola ayay ku dhiganayeen Soomaaliya waqtigii Siyaad Barre. Waxaan u labisnaa si caadi ah, waan lagu faraxsanaa, nabadna way jirtay, fiicnaan waa haysanay. Kufsigan iyo dilkan iyo dhacan wuu yaraa, laakiin maxaa hadda waxaan badiyey?
Maba la isdaboolay.
Waxaa badiyey Marka wixii aad qariso waxa waa qof walba wuxuu leeyahay waxaan feed si maarata adiga u aragto. Marka dhibaatada badanaa waxaa keenaya waxay tahay wax aan sax ahayn marka jid laga dhigo oo loo laga dhigo inay run yihiin. Wax walbaba oo been ah haddii la bumbuuniyo, beentii run ba u ekaanaysa, laakiin run ma aha. Sida dhabta ah waxa waaye asturaadda, waxa waaye qalbigaaga oo aad dhowrto, indhahaaga adiga aad dhowrto, afkaaga adiga aad dhowrto, taasaa asturaad la dhahaa. Waa in dadku adiga kaa magan galaan, dadku waa inay ka ammaan galaan aan dhihi lahaa oo kaa nabad helaan. Markaasaa waxaa tahay qof asturan.
Laakiin jilbaab baa gabadha aan ku dadaboolaya, anigana cimaamad baan madax ka qaadanaya, dhar cadcad baan gashanaya. Taasi ma aha diinna, ma aha, mana aha asturnaana ma aha, ee waa dhaqan adiga aad samaysatay oo aad rabto dadka inaad ku jujuubto. Marka arrimaha sida ayay u yaalaan, ogaada.
Sax. Haa, waxa weeyaan horta masiixi haddaan naha annaga, waqtigii hadda maxaa la dhahaa kitaabka quduuska gadaal u akhrisa, waa arkaysaa dad oo ka murmaaya jiro oo dhahaya ha maxay taga meelaha qaar, kiniisada qaar, gabdho qaar markay wax duceysanayaan keliya ama ay wax sii sheegayaan waa inay madaxa timaha dabooshaan ama timaha iska xiiraan, labadaas mid, ama inaad jarto aad u gaabiso ama aad maxay ahayd ama aad wax saarto. Kitaabka quduuska noo sheega, waxaa la dhahay waxaa wax loo saaraayo ama dadka wax saaraayo waxay tahay malaa'igaha ayaan kala garanaynin nin iyo naag, malaa'igaha loo danayna, laakiin Ilaah dadku u kala yaqaan. Marka muslimka waxaa laga yaabaa inay uun meeshaas kasoo qaateen isleeyihiin ay garanayn, laakiin sababta isku dabooleen. Marka haddaa ay weydiinaysa dhehaysa maxay isku dabooleen, maalaha la iska daboolaya. Laakiin Injiilka waxaa ku qoran malaa'igahan kala garanaynin gabar iyo wiil qofkaa tahay, oo haddii aa madaxa wax yar saaritid markaad duceysanaysid, malaa'igta way ku garanay inaad gabar tahay ama wiil tahay, maradaas ku kala garanay, iyagaa loo danaynaa. Laakiin waxaa la yidhi marka lasii raaco kitaabka Corinthianska cutub 11aad aayadda 15, 16 waxaa ku qoran: laakiinse naagtu hadday timo dheer leedahay waa u sharaf iyada, waayo timaha waxaa iyada loo siiyey hagoog. Timaha dheerdheer Ilaah wuxuu ku siiyey hagoog. Laakiin haddii nin u egyahay mid cilaaq jecel, caadadaas oo kale annagu ma lihin, kiniisadda Ilaahna ma laha. Caadadan aa la daba ordaysaan, maraa la xirtay, mara lama xiran, waxaanaa la cunay, waxaan lama cunin, bishanaa la sameeyey, bishan lama soo, annaga caadadaasoo kale ma qabnaa leh, kiniisadda Ilaah ma laha. Caadadan nala dhahay naagaa waxaan u baahan in lagu sameeyo naagta kan lagu timahaaba waxaa lagu siiyaa la hagoog.
Hagoog waay.
Naagaha xabadkooda markay timahooda kusoo deystaan naasahooda u daboolan yahay xitaa ka war. Hadda maxaa la dhahaa, Aadam iyo Xaawo marka la dhahayo kole, Xaawo waxaa laga yaabaa hoosta keliya ina daboolto, dhexda xabadka timaheeda u daboolayeen.
Kartaa.
Marka timaha dheerdheer Ilaah wuxuu ku siiyaa la hagoogu ku siiyey. Marka cilaaqdaas waxaas oo kale, laakiin haddii nin u egay mid cilaaq jecel, caadada oo kale anagu ma lihin, Kiniisadda Ilaahna ma laha.
Kiniisaduna.
Kiniisadda Ilaah nin iyo naag isku mid waaye. Rabbiga wuxuu yidhi nin iyo naag waa same, ma kala jiro nin iyo naag inay kala korreeyaan. Ilah waxaa la dhahay lab iyo dhedig ee wuxuu ka abuuray aragiisa. Nin iyo naag oo isku mid yihiin, nin ma jiro, naag ma jiro, addoon ma jiro, xor ma jiro, wax laandheer iyo laangaab ma jiro, Yuhuud iyo Greek ma jiro, kulligiin halaa tihiin alle waa siman tihiin. Kulligeenna waxaa waajib nagu ah asturka qalbiga, inaan is asturno qalbiga. Rabbiga wuxuu yiri waxa qofka uu cuno ma aha waxa nijaasayna. Mar la yiri waxaana cunaan gacmaha iskama dhaqaan, waxa uu qofka cuno maku nijaasayna, musqushaa geyne, laakiin waxa qalbigaa ka soo baxayaa qofka nijaasaynaya.
Saas.
Qaawanaanta lagu sheego waa qalbiga. Haddaa indhahaaga waxun ku eegaysid, durbe qalbigaa ka sinaysatay aa lagu dhahay.
Qaawinta.
Nin ahaa naag ahaa, Ilaah hortiisa waa ku qaawan tahay, waayo wuxuuna de qalbigaa ku jiro, cuqdada de ku jirto, xaasnimo ku jirto, macsi ku jirto, filin saqajaana fiirsanaysid, wax kale tadhis, alla naagtaas yaa la jiifto, alla wiilkaas yaa la jiifto, waxaasoo kan haddaaba ku hadlaysid oo saas aa u fikiraysid, qalbigaa ka sinaysatayba, qalbigaa ka xun tahay. Laakiin asturka dhan lagu sheegayo waa meesha hoose, meeshan qof walbana wuu dabooshaa, kaan daboolana waaba la xiraa, waa loo daboolaa, qasabaa loogu daboolaa.
Saas.
Marka annaga waxaas hadday tahay kitaabka quduuska lama ogolo.
Sax. Marka asturka sida uu yahay dhabteedana halkaan idinkaga akhrinaya Timoteos koowaad cutubka labaad aayadaha 9 ilaa 10 waxaa ku qoran: sidaas oo kale naaguhu waa inay iyagoo xishoonaya oo digtoon isku sharaxaan dhar qof xishood leh ku habboon, oo aynan isku sharaxin timo tidcan iyo dahab ama luul ama dhar qaali ah, laakiinse ha isku sharaxeen shuqul wanaagsan oo u eg dumarka cibaado, dumar cibaado qaba. Cibaadada wax waa wanaag samayn waaye, wax dhan laga wado wanaagga xigso, wanaagga maarata macnaha ka xumaanta dhanka fogaaw. Fiiri Shaani hadda markay sharxaysay oo dhahaysay maarata qalbiga laga dambaabaa ama maarata afka laga dambaabaa, dembiga markaad samayso waa qaawanaanta dhan meesha ay taalo. Aadam iyo Xaawo dembiga markay galeen ogaadeen inay qaawan yihiin.
Ay arkeen inay qaawan Inay qaawan yihiin, ha.
Markaysaa qaawanaanta dhanba waxaa astaan u ah dembiga. Marka adiga jirkaaga aad dadabooshid oo wejiga aad qarsatid ama madaxa qarsatid, dembi kumaadan gelin, dembiga kuma jirtid, laakiin adaa lagaaga dhigay dembi, lagaaga dhigay. Haddii waxaan aad samayn weysid dembi baa gelaysaa. Laakiin ka waran adigoo wada dadaboolan haddaa dadka habaaraysid ka waran, haddaa dadka caynaysid ka waran, haddaa dadka xamanaysid ka waran, haddaa dadka been u sheegaysid ka waran, haddaa dadka u maleegaysid inaad disho ka waran? Kuwaasoo dhan ayaa ah qaawanaanta Ilaah hortiisa. Marka ha qaawanaanin, qalbigaaga daahir ka dhig. Qalbigaaga nadiif markuu yahay waa markaas markaa nadiif aad tahay. Indhahaaga nadiif ka dhig, waa markaas markaa nadiif aad tahay. Dhegahaaga nadiif ka dhig, waa markaas markaa daahirsan tahay oo aa asturan tahay. Marka waxaa lagu leeyahay dhar xishood leh. Dunidan intaan joogno waddan walbaba Wuxuu leeyahay astaan iyo qaab dadka u yaqaanaan qofkani maaragtay waa daboolan yahay ama qofkani waa okay oo la aqbalayo. Laakiin mararka qaarkood adoo joogto wadamadan Yurubta, waxaa arkaysaa qof si loo fiirinayo. Waxaa la isleeyahay, maxaa waye qofka muxuu u labisan yahay, si u labisan yahay. Waxaasoo kaleeta inaan la samayn. Qof waxaa la rabaa qofka inuu ku labisnaado dhar macquul ah oo dadku ay fahmayaan in qofkani caadi uu yahay oo dadku ku dhex jiro. Marka waxaa ku qoran qof xishood leh dhar maarata uu gashan yahay oo ku habboon dharkaas gashta. Marka way noqon kartaa maarata sarwaal way noqon karaa, goono yar way noqon kartaa, shaati iyo funaanad way noqon kartaa, waxyaaba yaroo caadi ah. Laakiin timaha la daboolayo iyo jalaabib weyn la gashanayo, qandi weyn la gashanayo, shardi maaha. Waxaa la rabaa keliya Ilaah kama imaan, ha.
Waxaas Ilaah kama imaan.
Qalbigaaga inuu daboolnaado la rabaa. Qalbigaaga inuu daboolnaado, inuu asturnaado, waxaa laga wadaa inaadan dad ku xadgudbin, inaadan dembi falin, inaadan maaragtay fikrado xun oo qalbigaaga soo gelin. Taas waa asturnaanta dhabta ah. Afkaaga astur, indhahaaga astur, qalbigaaga astur. Waxaa laga wadaa dabool, ilaali, xukun, xakamee. Markaas waa marka adiga aad dhowrsan tahay. Laakiin ma aha dhar aniga aan gashtay daraaddeed aniga sharciga Ilaaha oofiyey, waa la xijaabay. Maxaa la xijaabay? Adaa lagu xijaabay, lagu geliyey teendhe lagu dhex geliyey oo lagu ciqaabay, ciqaaba dunida lagu keenay. Kuleel badan iyadoo jira waxaa laga yaabaa in adiga dhan aad daboolan tahay, ninkiina xagguu taagan yahay isagoo maaragtay iska xabad furan oo iska khafiifa hawada qaadanayo. Maxay tahay sababtaas? Sababtani ma aha cadaalad, ma aha tan. Sababtaas aawadeed ayaan waxaan u dhidhiyeynaa dadkeena u dhidhiyeynaa waxyaaba qaarkoodna in lagu soo maaragtay dabaqo wax qaldanna, wax saxa in lagu dabaqaa ma fiicno. Waayo dadku waxay doonayaan oo ay leeyihiin bal fiiri, qaara waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Maryama markii ay maaragtay Maryama ahayd madaxeedu waa u daboolnaa, bal fiiriya sida ay tahay.
Filimka marka lagu matalayo.
Filimka marka lagu matalayo, exactly saas waa. Laakiin sida kale ay ahayd ayaga ma yaqaaniin. Filimka marka lagu matalayo ayay arkeen in saas ay ahayd. Waa la mathalay filimkan, waa la sameeyey, laakiin ogaada habkii loo labisanayo waqtigaas ayaa sidaa ahaa. Hadda haddii joogi lahaa, laga yaaba si kale inuu labisnaan lahayd. Laga yaabaa 2000 oo sano ka hor haddii ay ahaan lahayd si kale inuu labisnaan lahayd dhici karto. Marka labiska bulshadaas ay ku labisan tahay iyo majaaniska loo haysto dharka sidii loo helayo ayay ku xiran tahay. Tusaale haddaan ku siyaada fiiri, waxaa laga yaabaa in lagu yidhi adigu weysayso ilaa wa ilaa biyo isku dhaq. Haddaa biyo weyso ka waran, meesha biyada biyo ma haystid, Ciid ismaryaa lagu dhahay.
Ciid ismaryaa. Ama dhagax.
Waxyaaba qaarkood waxa waaye la jeefiye banaan, la joojiye banaan waaye. Marka qof walbaba dharka asaga uu haysto ayuu gashanayaa. Waxaa jirta maarata dad badan oo heli karin khimaarka adiga aad gashan tahay, dad badan aan heli karin sarwaalka adiga aad gashan tahay. Marka waxay ayaga helayaan le ayagana maarata wuxuu u ahaanayo. Marka bulshada sida ay tahay inaan la ahaano iyadoo aan fahmayno waxyaabaha xishoodka ku jira ee habboon in la isku sharxo inay ahaataa fiican. Laakiin sida kaleeto waxaan leeyahay waa cibaado qiimo leh inaan la ahaataa fiican. Dumarka waa inay ahaadaan dumar cibaado leh, ragguna waa inay ahaadaan rag cibaado leh.
Dadka dhan waa isku mid waa Ilaah xaggiisa, annaga ma kala
Dadka dhan laga hadlaa. Annaga inaan is asturno, ayagana inay is asturaan. Indhahayga inaan asturo, iyada indhahayda inaan asturto, qalbigayga astura, qalbigayda asturaysaa, dhegayga astura, dhegayga astur. Marka asturnaanta waxa waaye dembiga aan ka fogaano.
Sax, aan ka fogaan. Korintiyanska koowaad cutubka lixaad aayadda 19 20 waxaa ku qoran: miyaydan ogeyn in jirkiinu uu yahay macbudka Ruuxa Quduuska oo idinku jira ee aad Ilaah ka hesheen, oo idinku isma lihidiin? Waayo qiimo weyn ayaa laidinku soo iibsaday. Sidaa aawadeed Ilaah jirkiina ku ammaana. Rag iyo dumarba waxaa la rabaa inaa Ilaahay aan ku ammaano maaragtay waxa uu isaga uu noo sameeyey weeyaan.
Amen.
Isqurxintana ma ahan lamida dibadda ah. Ya ayadaha Butros taa noo akhrinaysa waa somaha. Isqurxintu yaanay ahaanin tan dibadda ah, ma ahan waxan, ma aha waxan la samaynayo. Rag iyo dumarna Ilaahay xaggiisa waan ka simannahay. Astur marka la dhaho horta dumarkaa kusoo ordaan mar walba. Dumarka ma aha, rag iyo dumarba is asturaa la dhahay. Rabbi Ciise Masiix muxuu dhahaa? Ninkii naag u eega damac ahaan durbo qalbigu ka sinaystay. Nimanka waa waxaa gabdhaha xoogaya, xumeynaya gabdhahan ayagoo xijaabana la kufsadaa maalin walba. Hadda Sacuudiga oo kale waxa Carabta Muslimka iyo Ilaahlaawi iyo Christianba isku qamiiskaasi xiran yihiin. Ya annaga aragnay dad Sacuudiyaan ah oo Masiixiyiin ah oo Christian ah, geedkaas weyna xiran, qamiiskaas waxay xiran yihiin, madaxa waxaa ugu duuban. Waxaa u malaysaa sheeqa u malaysaa markaa aragtid, waana sheekh Masiixi ah, sheekh Muslim ma aha.
Mana aha.
Waxaa arkaysaa Hindida, kuwa Muslimka iyo kuwa Muslimka ahaynba dhexdaasa u wada feydan, isku dharkaas xiran. Bakistaaniga isku wada dharkaas xiran yahay, Muslim aha, Christian aha, isku say u labistaa, Ilaah laawo aha.
Waa dhaqankooda.
Nacam, waxaa lagu wadaa dhaqan waaye.
Dhaqameed.
Anaga Soomaali diracaan iska xiranayo garsa. Aniga gabar Soomaalida ahay, haddaan aroos tagaayo, gabdhaheena Soomaalida marka aroos isku imaan diracay iska wada xirtaan iyo garsaar xirtaan, ama Muslim ahaa ama Christian ahaa ama atheist ahaa.
Dirac iyo garbasaar qaadanayaan.
Dhaqanka iyo dharka kala bixiya. Rabbigu wuxuu leeyahay ragga iyo dumarba qalbigiina dhowraa laleeyahay. Siiba raggaa lala hadlay oo waxaa leeyahay qalbigiina dhowra, ka ilaaliya. Waxaa leeyahay indhihiina ha ku eegina naagaha damac ahaan, durbe qalbigaa ka sinaysateen, zin aa laydin qoraya. Gabdhihii maanta la Xijaabo oo la kufsaday waxaa u qabateen ma laha aan ka ahayn dhibaato lasoo gaarsiiyey. Waxaan wax Ilaah ka imaada maaha. Rag iyo dumar Ilaah waa u simannahay. Ilaahayna wuxuu rabaa inaan quruxdeena oo maxay ahayd dabeecad fiican aan la imaano iyo qalbi nadiifa. Kaas waa quruxda. Asturkana waa inta gacantaada aad saaraysa keliya. Way iska caddahay, ama diin lahaa ama diin lahaan, qof walba wuu yaqaan, wala wax laguu sheeg sheegayo ma laha. Marka yaa noo akhriya?
Waxaan noo akhrinayaa Butros koowaad cutubka saddexaad aayadaha 3 ilaa 5. Si fiican u dhegeysta. Isqurxintiinu yaanayn ahaanin tan dibadda ah. Arkaysaa, dibadda wax laga shanay iyo ahaanin oo timo tidcan iyo dahab la isku lulo amase dhar la xidho ma aha.
Saa ha.
Taas ma aha asturaadda iyo maaragtay isqurxinta, taas ma aha laga hadlayaa.
Rag iyo dumar ayna qusaysaa Arrintan ma aha dumar keliya.
Laakiinse Ha ahaato inta qalbiga ee qarsoon, taasoo leh maaragtay wax aan baaba'aynin ee ah ruuxa qabow oo ama oo maamuusan, ruuxa qabow oo aamusan, kaasoo Ilaah hortiisa qiimo badan ku leh. Waayo, sidoo kale waagii hore dumarka quduuska ahaa oo Ilaah wax ka rajayni jiray oo ay isqurxin jireen iyagoo nimankooda ka dambaynaya. Waxaa halkan aan ka sheegaynaa waxaa waaye qalbiga waa meesha hadday isaan u sheegno oo kaleeto. Waxa leeyahay wax dibadda la iskaga qurxiyaa iyo dhar la gashtaa ma aha maaragtay isqurxinta saas maaha, iyo isdaboolida iyo asturaanta saas maaha. Waxaa la rabaa qalbigaaga inaa maaragtay aad daboosho, laakiin ha ahaato inta qalbigaa ee qarsoon. Maxay tahayna? Waa qalbigaaga waxa ku jira. Maxaa ku fikiraysaana? Fikirkaaga iyo aragtidaada iyo dhegahaaga iyo maarata hadalkaaga, kuwaas waa kuwa la raba adiga inaad xakamayso oo aad asturto. Laakiin ma aha dhar la xidho iyo maaragtay dharkan dibadda oo kaleeto iyo waxaan la isku qurxinayo kulligoodba arrimahan bannaanka ka yihiin. Marka anaga waxaan leenahay asturka waxa waaye qalbigaaga oo daahir ah. Qalbi qofkii laga magan galo, laga ammaan helo gacantiisa iyo adinkiisa, kaasaa wuxuu yahay qof saalim oo saalix ah oo wanaagsan. Ma laga ammaan helayaa afkaaga iyo adinkaaga? Dhar xirnaaw ama dhar ha xirnaanin, waxaa la rabaa qalbigaaga inuu daahir ahaado, afkaaga inuu daahirsanaado, dhegahaaga inay daahirsanaadaan, indhahaaga inay daahirsanaadaan. Kuwaas la rabaa inay asturnaadaan. Marka meesha asturka oo kasoo bilowday waan idin sheegnay, meesha hore ee Aadam iyo Xaawi ay joogeen iyo haddana Shaani ay noo sheegayso. Marka adoo qaawan qof uu ku imaado, meelaha qarsanaysid, meelahaasaa waxaa la yidhahdaa xubnaha qaaliga ah ee qofka bini'aadamka ah. Kuwaasaa waxaa la yidhahdaa cawro. Wixii intaas ka baxsan, adiga sida u xishooto iyo sida maarata bulshadaada maarata u ixtiraamto xishoodka ayaa dharkii adiga aad gashan kartid, adiga gashanaysaa, rag iyo dumarba say ahaataba. Laakiin inteena dhanba waxaa muhiim noo ah in indhaheenna aan asturno, afkeenna aan asturno, qalbigeenna aan asturno. Laakiin ninka keliya in la yidhaahdo maarata adiga waxaad doonto waa fiirin kartaa, waxaad doonto waa damci kartaa, laakiin haweeney adiga isdabool soo ninka ku damcin adiga. Hadhowna ninkii ma dembi mala saaraya, naagta dembiga la saaraya waa iidaa damacday ama iidaa fiirisay. Waa ayaan darro, waa nasiib darro, waana qalad, waana ixtiraam darro, waana maaragtay qalad laga galayo dumarka. Marka dumarow ogaada, especially dadka dhanaan la hadlayaaye, asturka oo muslimka ay is asturayaan ama jalaabiibta ay gashanayaan ma aha wax Ilaah xaggiisa ka imaaday, mana aha wax ku habboon bini aadanka. Ee waxaan dhihi lahaa maarata ka fikira sidaa u labisanaysaan, qalbigiina daahir ha ahaado, ku labista qalbi daahir ah.
Waxaan noo akrinaa aayadda ugu dambeysa oo Roman 12 aayadda 1 iyo 2. Waxaa ku qoran: "Haddaba walaalayaalow, waxaan idinku baryayaa Ilaah naxariista inaad jirkiina Ilaah u siisaan, inaad jirkiina jirkiina Ilaah u siisaan sida allabari nool oo qurbaan ah quduus ah oo Ilaah ku farxo, waana cibaadaysigiina caqliga leh.
Ilaah u siisaan Oo quduus
Ha u ekaanina dadka ifkan, laakiin ku bedelma cusboonaanta maankiina inaad hubsataan waxa ay tahay doonista Ilaah oo wanaagsan oo isagoo ku farxo oo kaamilka ah." Rag iyo dumar ayaa lala hadlayaa. Rag iyo dumarba aanu kitaabka Ilaah ku dhaqanno, qalbigeenna iyo afkeenna aan dhoorno oon ka xishoonno Ilaahay.
Aan asturno, ha.
Asturka ugu weyn waa kaas. Cawradaada hoosena iyo dumarkan way yaqaan meesha cawradooda, raggan way yaqaan meesha cawradooda, meeshaasna hala daboolo. Adduunkan ogaaw, adoo qaawanaa timid, adoo qaawanaana ka tegaysaa. Ilaah hortiisana waaba ku qaawantahay, laftaadii dhuuxaaga dhiigaaga u jeedaa, timahaaga xitaa u xisaabsan. Ma ahan maxay ahayd waxaa maryahan loo xiranayo jirkaaga aa u daboolaysa, waxaa waaye ceebta iyo dembigii imaaday dartiisa waaye. Laakiin Ciise Masiixa waxaasoo dhan naga qaaday. Rabbigu wuxuu leeyahay dadka dunida ha noqonina, especially hadda adigana daawanayo Masiixi aa noqotid ama maanta aa Rabbiga hadalkiisa aa maqlaysid, waxaa noqotaa ku cusboonaa maanka Rabbiga ee maaragtay ka gudub kana weynaa, maankaaga ha ka weynaado maryo yaroo madaxa la saaray iyo la iska feeday. Waxaas muhiim ma ahana, qalbigaaga dhowr walaalo.
Amiin. Yaa Nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteena in la wada jirto.
Rabbiga ha idin dhowro.
Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamiin.
Aad iyo aad badan ayaa idinkaga mahadinaynaa sida aan noo daawateen. Waa inoo iyo cashirkan cashirka ku xiga hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, halkaa ayaan isku arki doonaa. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa korkiina haato.
Nabaday.
Nabaday.